Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga ganacsatada xaafadda Islii laguna caleemo saarayay guddoonka guddigaasi ayaa ka dhacday garoonka Saacali Muslim oo ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa munaasabadan ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan culimo awdiinka, ganacsatada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta uu hogaaminayay xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku magac dheer Cabdulaahi Ilkacase oo ka mid ah guddiga ganacsatada, waxa uuna ka warbixiyey munaasabadda iyo waxyaabaha ay daaran tahay.
Ururkan ama society-gan aynu isugu nimid in aynu maanta u caleemo saarno maamul cusub oo beddelaya maamulkeennii hore ee aada ogeydeen ee sharafta lahaa ee odayaasha ahaa, oo xaaladdan adag ee aynu ku jirno ee masiibada ah ay sababtay inaynu ku weyno.
Qaar ka mid ah bulshaweyntii halkaasi ka soo qayb gashay ayaa kelmado kala duwan oo dardaaran iyo duco ah u jeediyey guddoonka cusub ee guddiga ganacsatada oo loo doortay guddoomiye Xaaji Axmed Yare oo Yare ku magac dheer iyo sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeen Cabdimadoobe oo labaduba ka mid ah guddiga ganacsatada, waxayna xilkan qabanayaan kadib markii ay geeriyoodeen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii oo labaduba u geeriyooday xanuunka COVID-19. Guddoonka cusub ee guddiga ayaana ka warbixiyey waxqabadka iyo weliba sidoo kaleeto caqabadaha horyaala.
Laakiin ururkan ama society-gan xilli fog buu soo bilowday. Asaasyaashii way joogaan, kheyr alla siiya, inna way nooshahay, inna way dhimatay. Inta dhimatay lana ha u naxariisto. Waxa waa qori isu dhib, qori isu dhib bay ku socota. Annaguna qolo qolo baan u dhiibi doonaa, cid walbana meel bay gaarsiini doontaa. Soomaalidu waxay ku imaadaa fulay xantii ma mooga, fulay xantii ma mooga. Haddaan Soomaali nahay isma moogin. Waxyaalaha muxuu ahaay community-ga iyo society-ga ma naqaano, kumana ficno inaan Soomaali ahaan aan isugu nimaadno oon Soomaali ahaan u madowno oon wax isku darsanno oo danaheena aan ka wada shaqayno kuma ficni.
Waa inaad ogaataan caafimaadka jaaliyaddan jeebkiinu ku jira. Idinka daaweyn kartid, idinka noolayn kartiin, idinka dili kartiin. EBDA waa inaan taageernaa, waa inaan maalgelinnaa. Odayaashii naga horreeyey wanaaga sameeyeen waa inaan ka dabageynaa wanaag ka sii fiican.
Ugu dambeyn, xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa munaasabadan bulshadii kasoo qayb gashay u sheegay horumarka ay ku tallaabsatay xaafadda Islii iyo weliba sidoo kaleeto muhiimadda guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ay u leeyihiin horumarka dhaqaale iyo weliba guud ahaan inuu nabadgalo ganacsiga bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan xaafadda Islii.
Xaafadeennu way isbeddeshay, howlo badan baa ka socda, magaalay iminka noqotay. Dadku waxay yidhaahdaan Islii waa xaafad. Anigu waxaan odhan lahaa marka aan halkan ka dareerno aan beddelno taas. Waa beled Islii, beled bay noqotay, dhismo xoog leh, hanti fara badan, ummaddan ay degan tahay. Airbase nin Soomaali baa laga doortay. Northku haddee waaban iska leenahay oo waaba xaruntii. California nin Soomaali baa laga doortay. Waxaa shaki ku jirin Islii South iyo Islii Section 3 doorashada dambe in Soomaaliya laga dooranayo. Kelinimo iyo kala qaybin waxba kuma qabsan karno. Marka maanta halkan waxaad muujiseen inaan midaysannahay, inaan wada jirno. Codka gabdhahana aan maqalno, codka gabdhahana aan maqalno oo aan soo dhaweyno. Marka aan noqono beesha lagu nastee, lagu nagaadee, wada jira, nabadgala, Allahayow inaga yeel. Waxaan idin rajaynayaa bashbash, barwaaqo, horumar iyo guul kulligiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.